Ciidamada xoogga dalka u dabaaldegayay sanad guridii 57aad xilligii ay kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Sooyaalka taariikhda ciidanka waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka kooban yahay ilaa afar ciidan oo kala ah ciidanka lugta, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka difaaca cirka. Dalkeenna waxa uu ciidan lahaa xilligii gumaystaha Britain iyo Talyaaniga. Waxa ay sameeyeen boliis, waxaana boliisku la dhisay sanadkii 1848-kii, waxaana si rasmi ah loo daahfuray sanadka markuu waa 1927-kii, xilligaasi oo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraad ah. Waxaana loo aqoon jiray magacyo ay ka mid yihiin ciidankii awrta, ciidankii xeebta iyo Talyaaniga oo oran jiray Zabatia. Sanadkii 1960-kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay Abriil 12-keedii 1960-kii, kadib qoraal uu soo saaray Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo xitaa dhinac maray talooyin ay siiyeen saraakiishii xilligaasi joogtay oo arrintaas diidanaa, sida Maxamed Abshir Caynaashe iyo rag kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay 8 horin oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Halkii horinna waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 120 askari. Raggii ugu cadcaddaa ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood waxay ahaayeen boliis, waxaana ka mid ahaa gaanshaalayaal sida Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato iyo rag kale, iyo kuwo kabtan ah sida Maxamed Siyaad Barre, Cali Samatar Gabayre iyo Cabdulaahi Yuusuf oo intoodaba ahaa kabtan ka tirsan ciidanka booliiska. Soomaalida markii ugu horreysay oo ay arkaan ciidamada xoogga dalka waxay ahayd Julaay 1-deedii 1960-kii, xilligaasi oo dalka ay ka dhigayeen dabaaldegyo ku aadan xorriyadda, iyagoo la wareegay ammaanka dalka iyo dadka. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka waxa ay sheegeen in aasaaska ciidanka xoogga dalka uu barbar socday qiiro iyo weliba xamaasad wadaniyeed oo shacab iyo dowladba leh, kuwaasi oo kala ahaa 100 askari oo Talyaaniga dalka uu ugu tegay, 2000 oo askari oo la qoray iyo 1000 askari oo ka yimid waqooyiga dalka Soomaaliya xilligaasi uu maamuli jiray gumeystaha waddanka Britain. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskii kadib waxa ay tababaro hub iyo saanad kale ay ka heleen Midowga Suufiyeti, kadib markii 1963-kii ay dalka Ruushka safar u tageen ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Daa'uud. Dalka Ruushiya waxay oggolaadeen in ay qalabeeyaan ciidamada xoogga dalka oo tir ahaan la sheegay in ay noqdaan ilaa 35,000 ciidanka, waxaana isugu jiray ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo difaaca cirka. Markii qalabaynta lagu bilaabay ciidamada qalabka sida, hadafkooda koowaad waxa uu ahaa xoreynta dhulka ay gumaystaha haystaan ee Soomaaliya sida Soomaali Galbeed ama NFD. 1964-tii dagaalkii ugu horreeyey ee ciidanka uu la galo waa dagaalkii xadka ka dhacay ee 1964-tii, waxaana xilligaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Dagaalkan oo ka dhacay Wajaale iyo goobo kale waxaa ku adkaatay ciidanka qalabka sida, waxaana dagaalkaasi ay ku soo caanbaxay sida la tilmaamay Salaad Gabeere oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka, waxaana dadka halkaasi ku geeriyooday ka mid ahaa geysigii diiday in calankeenna uu dhulka ku dhaco, kaasi oo ahaa Xalane. 1977-dii dagaalkan oo loo yaqaano xoreynta Soomaali Galbeed waxaa ciidanka xoogga dalka lagu xusuustaa geysanimo iyo xaddaaf, waxaana ay furumaha cadowga ee Itoobiya ay ku jireen saacado kooban. Taliyaashii Soomaalida ee dagaalka hogaaminayey waxa ay sheegeen in Itoobiya ay si lama filaan ah u jabtay. Ciidamada geesiyaasha Soomaalida waxa ay gacanta ku dhigeen in badan oo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed sida Mustaxiil, Wardheere, Dhagax Buur, Guday, Qalaafe, Qabridahar, Jigjiga iyo weliba magaalooyin kale, waxaana qalgalgalay maamulka Mengistu Xayle Maryam oo xilligaasi hogaaminaya dalka Itoobiya. Dagaalkaas oo ka mid noqday dagaalada dunida ka dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa jaamacadahana lagu dhigi jiray ayaa dalka Ruushiya iyo Cuba waxa ay la soo safteen dalka Itoobiya oo xilligaasi dagaal kula jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waxa uu hormuud ku noqday taliyayaal badan oo magac ku lahaa ciidanka dhexdiisa. Sanadii 1960-kii taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulle Xirsi.
Isaga ayaana mas-uul ka ahaa dhismaha ciidanka xoogga iyo weliba in ciidanka uu ka guuleysto dagaalkii ugu horreeyey ee ay la galaan Itoobiya. Taliyihii labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. Taliyihii saddexaad ee ciidanka xooggana waxaa la sheegay inuu ahaa Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar. Sarreeye Gaas Cumar Xaaji Masalle ayaa ka mid ahaa iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waxa uu noqday ciidankii saddexaad ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga reebo dalalka Nigeria iyo Masar. Waxa uu ku bilowday 8 horin 1960kii. Dagaalkii 1964tii tirada ciidanka xoogga dalka waxa ay dowladdii xilligaas ay sheegtay inay gaarayeen 40,000 oo askari, laakiin saraakiil ka tirsan militarigu waxay xaqiijiyeen in ciidanka uu u dhexeeyey 300,000 iyo 500 oo askari, taas oo la sheegay in ay ka dhigayso ciidankii ugu awoodda badnaa ama ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Inkastoo ciidanka xoogga dalka aanu qaadan jirin mushaar badan xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaana jirtay sababo badan oo ay ugu aamusnaayeen, taasoo ay ka mid tahay tababaro, dallacsiin iyo weliba raashin lacag la'aan ah, iyagoo aaminsanaa in uu difaacayo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Burburkii kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu wajahay dhibaatooyin fara badan, inkastoo dib ay u heleen saansaan dowladnimo 2000, xilligaasi uu madaxweyne waddanka ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wixii ka dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo marba marka kasii dambeysa sii kordhayay, waxaana jirtay tababaro kala duwan oo ay bixinayeen saraakiil ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.